Ciidamada biliiska ee maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidamada qaabilsan miinasaarka, ayaa waxa ay soo saareen miino dhulka hoostiisa lagu aasay oo aan wali qarxin, waxaana ciidamadu meel fagaara ay ku qarxiyeen miinadaasi oo la sheegay inay ahay mid aada u culus. Waryahayaga Mahad Nuure Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Deegaanka Laas Xidig ee duleedka magaalada Cadaado waxay maanta ciidamada booliska maamulka Galmudug qaybtooda miino baarista ay ku qarxiyeen miino ay ka soo saareen qaar ka mid ah talisyadii ciidankii dowladdii dhexe ay ku lahaayeen gobollada dhexe. Goobta lagu qarxinayo miinadan waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado Maxamed Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska laanta miino baarista ee Galmudug oo hadallo kooban ka jeediya ayaa sheegay inay miinadan ay ku soo wargeliyeen dad shacab ah, kadib howlgal ay sameeyeen ay ku guulaysteen inay soo bandhigaan.
Marka Ilaahay iskale aan ummaddan u badbaadinay, keenana aan iskaga badbaadinay oo marka Ilaahay mooyaan ajarkiisa uga raadinayna mooye wax kaleeto aan ka raadinayna marka.
Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliyaha ciidanka booliska maamulka Galmudug, ayaa sheegay inay tani ay tahay wax lagu farxo, islamarkaana ay ku bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee ciidanka booliska laanta miino baarista Galmudug ay ku howlan yihiin.
Miinadan antitaangiga ah oon kor taagannahay waxaa laga soo bixiyey meel laamiga u jirta 3 tilaabo oo magaalada bartamaheeda ah, jidka laamiga oo isku xira Soomaaliya oo dhan, meel 3 tilaabo u jirta weli waddo kale ka leexatay ku jirtay. Ilaahay mahaddiis, wiilal dhallinyaro ah oo tuubo iyo meel ka badanaya ayaa arkay, saraakiisha booliska u soo sheegeen, annaguna.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka booliska gaar ahaan laanta miino baarista ay ku ammaanan yihiin dadaalka ay ugu jiraan sida ay u soo saari lahaayeen dhammaan waxyaabaha qarxay ee ku jira talisyada ciidanka xoogga dalka ee dowladdii dhexe ee militariga Soomaaliya ay ku lahayd qaybo ka mid ah gobollada dhexe.
Ay 30 sano ku jirtay oo xilliyadii hore dagaalkii ahliga la geliyey meeshaas oo ah meel hadda magaalada bartamaha uga taalla ah oo jidad ka leexdaan, jid leexda oo laamiga ka leexda ayay laamiga 3 mitir meel u jirtay ku jirtay. Marka Ilaahay ayaa mahad leh, wiilal dhallinyaraa oo deegaanka degan oo meel tuba ka qodaya ayaa arkay. Wiilashii baa ciidanka soo wargeliyey boliiska, ayagana aad iyo aadaan uga mahad celinaya labada nin oo dhallinyarada ah ee barnaamijka soo aragtay oo ciidanka kusoo sintay. Ciidankana isla markii uu ka howlgalay qaybtii ku shaqada laheyd oo weliba.
Ma ahan markii ugu horreysay oo miino noocan ay kale ay dhulka ka soo saaraan ciidanka miino baarista ee deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, RTN, Cadaado.